Muuqaalkan waa hobolkii reer Muqdisho, si kale haddii aan u dhigo boqorka caasimadda oo islamarkaana loo tacsideynayo geerida xaaskiisa kadib.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, abbaara 5tii saac ee subaxnimo waxaa maanta ku geeriyootay xaaskii hobolkii da'da yaraa Dayax Dalnuurshe, Farxiyo The Boss Lady. Tani markaan maqlay geerida ku timid Allaha u naxariistee Farxiyo, waxaan sameeyey baaritaan kala duwan islamarkaana aan ku ogaanayey qaabka islamarkaana xu dhaceen. Dadka deriska ah, qaraabada qaar ka mid ah, waxay ii sheegeen Farxiyo isbuucyadii ayna ka soo gudubnay inay xanuunsaneed, balse xalay xanuunka loo cusleeyey kadibna in isbitaal loo qaaday oo dambeyntiina isbitaalka inay ku geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa sidoo kale la ii sheegay Farxiyo in maanta aan la aasaynin, islamarkaana qoyska Dayax iyo sidoo kale qoyska iyadu ay ka dhalatay inay ku heshiiyaan in maalinta beri ah islamarkaana lagu soo food leh in la aaso hadduu eebweyne ka raali noqdo. Ilaa haatan ma jirto sirta ka dambeyso in gabadha ayada ah dib loo dhigo aaskeeda. Waxaa sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, haddii ay noqdaan siyaasiyiin, haddii ay noqdaan fanaaniin, dhammaantoodba ay tacsiya tiraayala u dirayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe. Aniguna waxaan dadkaas ayaan qayb ka ahay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Farxiyo, sidoo kale dadkii ay ka geeriyootay, waalidkeeda iyo ilmaha ay dhashay, dhammaan asxaabteeda, samri iimaan kulligiin Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa marka Farxiyo waa ay geeriyootay. Maanta meel kasta oo aad gasho social media ka mid ah, hadday noqoto TikToka, Facebooka, YouTube-ka, qof kastaba maanta wuxuu ka hadlayaa geerida ku timid gabadhaas Soomaaliyeed. Geeridu waa wax xaq ah, jirku waa oonayaa, qalbiga waa laga dareemayaa. Waxay ahayd geeri islamarkaana si sudden ah, macnaha si runtii lama filaan ah ku timid. Xanuunkeeda Dayax iyo gabadha faamilkeedu way ogaayeen, laakiin dadka Soomaali ma aysan garanaynin. Waxa kaliya maanta ark waxa weeyaan in hal maro qur ah lasoo qoro gabadhii Farxiye ahayd The Boss Lady waa ay geeriyootay. Taas marka shacabka Soomaaliyeed murugo gooni ah ayay micnaha runtii ku reebtay. Waxaa la rabaa marka waxani waa musiibo. Gabadha ayada ah mid ka mid ah musiibooyinka islamarkaana dhaco ayaa haleelay. Waxaa la yidhaahdaa geeridu waa musiibo, waxayna ka mid tahay geerida musiibooyinka islamarkaana adduunka ugu weyn. Waxaa marka qof kastoo caqli u saaxiiba uu garan karaa in uun maalin la dhimanayo. Hadda walaasheen maalinteeda baa ahayd, waa ay geeriyootay. Cid kastana maanta, qof kastoo maanta nool markhaati ka ah geeridii gabadhaa ku timid, waa inuu ogaadaa Farxiya halkay martay iyo kuwii ka horreeyeen shalay waan wala maraynaa. Maxaa marka nagala doonayaa musiibadaa dhacday walaasheen ku timid? Maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa inaan isdaba qabanno. Maanta maxaa taagan? Zamankan aan ku jirno waa zaman noocmaa ah. Dhalinyartii TikTok bay joogaan, muuqaala islamarkaana heese ayagoo niikinayaan bay soo dul saarayaan. Salaadii ma eegayaanoo waxay samaynayaan salaadii oo waqtigeeda taagan baa meelaha intii la adaa lasoo niikinaya. Muuqaalada islamarkaana markay soo dubaan kadib waxaa dhacaysaa inay u fadhiistaan islamarkaana qurxitaankooda ay waqti ku bixiyaan. Salaad lama aadiyo, munkar baa la samaynayaa. Ninetiga xumaan baa ku dhex jirnaa, munkar iyo zini waxaan loo joogin oo banaaneyn oo xaaraan baa ku dhex taaganahay. Waxaa la rabaa marka war gabadhaa dhimatay Allah u naxariista inaan ku dabadayno, isbedelno, wanaag la imaano aad bay qurux badan tahay. Anigu xitaa barnaamijka daadiina iskama reebi. Waxaa rabaa markay dhibaata dhacdo, waxaa la dhibaatada ayada ah dee qof kasta way sugaysaa. Maanta geeri baa dhacday, walaasheen baa dhimatay, Allah u naxariistee. Farxi haddii ay geeriyootay, geerida maxaan ka baran karnaa maanta? Xoog kuma soo kordhin karne. Maanta haddii maanta lacaga tiro badan intii la bixiyo qof nolosha la socon lahaa waan samayn lahayn maanta, laakiin muu awoodna. Maanta awood ma lihin. Waxa kaliya maanta annagu Farxiya u qoon karna waxa weeyaan in intaan meydkeeda qaadno aan geyna halka islaamka loogu talagalay. Dhulka asalkeena, dhulkan ka imaanay, haddana dhulkan u laabanaynaa. Markaan halkaa dhigno oo aan soo aasno, waxa keenaysaa waxa weeyaan inaan u duceynaa.
Awood kaloo maanta aan wax ku qaban karno mise gabadha u qaban karno midna ma laha. Waxaa la rabaa marka dadka bini-aadanka ah ee noolaha aasaasay daciif u yihiin, ha arkin caafimaadka ha haysato, ha noqonin qof kibir badan, dadka ha dulminin, dadka ha qiyaanin. Waxaa la rabaa inaa eebweyne ka boqdo. Waa inaa ogaataa reasonka islamarkaana dunida lagu keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jinni iyo insibu adduunkuna wuxuu keenay waxa weeyaan inay isaga caabudaan. Waxaana dad addoomo ah, yaana kibrin annagu, laakiin maxaan samaynaynaa? Maalin kasta waan isdulmaynaa. Waxaan malaya inaa aragteen hadda ka hor dad islamarkaana laay dacweley, dad baa lagu laayay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, deegaankaas dad baa lagu laayay. Waxaa loo sameeyey macnaha waxa la yihahdaa macnaha aaswadareed, macnaha xabaalwadareed baa loo sameeyey. Intii god weyn la qoday baa dee meydadka dadkaa lagu macnaha runtii la geliyey. Mudugna waxaa ka sii waa la soconaa ayana sidoo kale xabaalwadareed waxa la yihahdaa la sameeyey, intii yaal god weyn la qoday baa dadka lagu guraya. Sidaasaan isku dulmaynaa. Alla subxaanahu watacaala dhiigga qofka muslimka ah meesha uu geeyo waan la soconnaa. Waxaa marka la doonayaa Soomaali Maxamedee aan isdaba qabano. Bal gabadhan haynoo ahaato role model, qof aan ku dayan karno. Farxiyo haddee shalay ahayd gabar wanaagsan lagu xanto in reerkeeda macnaha ay dhaqato, ay tahay gabar wanaagsan oo ninkeeda adeecda, haddii lagu xamin jiray role model saa noogu ahayd oo gabar kastoo Soomaaliyeed ay ku dayin jirtay Farxiyo kaleeto. Waxaan rabaa in sida Farxiyo iyo runtii wiilkan Dayaxa qoyskood siduu yahay in micnaha aan noqonaan doonayna. Haddii aad ku hayseen maanta waxay ogaataan bal Farxiyo halkii ii aaday shalay role model bay inahayd, sooma ahan? Waxaad ku dayin jirteen sharafta islamarkaana ay leedahay, sooma ahan? Maantana halka ay martay iyo halka la doonayo in beri la dhigo oo ah godka mise gurigeeda saxda ah, halkaas ogaada in la wada aadayo. Waxaa la rabaa marka markaa geerida og tahay waa inaa ogaataa inay dhimasho jirto. Waa la dhimanayaa, naf kastana naf micnaha walbana geeri bay dhimanaysaa. Waxaa marka aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, isla markaana alla aan micnaha raaligelino. Waxyaalaha haatan socdaan Ilaahay subxana wa taala naga amaangeliyo, walaasheena Allah u naxariisto, inta maanta xanuunsanna eebweyne waxaa uga baryaa inuu caafiyo, inta dhimatayna gabadhaa ka mid tahayna Alla subxana wa tacaala u naxariisto. Intaasaan rabaa saaxiibeel inaan la wadaago muuqaalka, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan rabaa cid kasta oo gabadha ayada tacsi u dirtay waan ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay hadduu maqan leeyahay hobolkaas markaan Dayaxdanush, waxaan leeyahay war samri iimaan Allah kaa siiye. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska inta ee ku soo hartay Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaansado. Muuqaalkan intana kusoo gabagaynaya, tani ku dambe sida ay nabadgel.